Ciidankii sirdoonka ahaay oo dhar cadda ahaay oo degmooyinka kale heleen, Kaaraan waxay ku weysay waa fahmi weyn. Weliba waxaan u maleeyahay reer Kaaraan inta ciidan inta ayaga la qoraa degmooyin kale ay ka shaqeeyaan. In aan helnaan rabnaa marka, guddoomiye iyo taliye, ciidankii dhar cadda ah oo muxuu ahay degmadan nooga shaqay lahay oo meesha aan isleenaha maantay waxaa idinkagala qabto borniyo subaxii meesha hebla aan u shaqa tagna aan dhihi lahayn. Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho, taliyaha qaybta guud ee gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, saraakiisha, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, dhammaan culamaaudiinka, cid walba masabkeeda ku salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa waxay noo tahay fursad. Reer Kaaraanow, waxba ha qaylinina, waxba ha calaacelina, waxba ha la gambanina. Dhibaatadana hayso inaan halkaas dhiganno ee aan sheeganno baahidana hayso. Ee guddoomiyahayna gobolka iyo taliyahaynaba waxaan ka codsanaynaa in ay maaragtay sheeg baahiyahana jiro oo muuqdo in la daboolo. Waxaan ka codsanaynaa taliyaha ciidanaan ugu yar horta inaan ciidan helno, saldhigyada naloo badiyo. Waxaan muddo badan, muddo bilooyin amba sannadaa ku celcelihaynay in aan helno ciidankii sirdoonka ahaay oo dhar cadda ahaay oo degmooyinka kale heleen. Kaaraan waxay ku weysay waa fahmi weyn. In aan helno ciidan dharcada. Weliba waxaan u maleeyahay reer Kaaraan inta ciidan inta ayaga la qoraa degmooyin kale ay ka shaqeeyaan. In aan helnaan rabnaa marka, guddoomiye iyo taliye, ciidankii dhar cadda ah oo muxuu ahay degmadan nooga shaqay lahay oo meesha aan isleenaha maantay waxaa idinkagala qabto borniyo subaxii meesha hebla aan u shaqa tagna aan dhihi lahayn. Waxaan codsanaynaa oo kale, taliyaha booliiska waa joogaaye, taliyaha cusbaayo saldhiggana waa joogaa haddeere, ciidanka jooga naguma filno. Saldhigga hadday waardiyeeyaan ee Ilaahay Maxamed taliyaha istaafkiisa noqdaan, xarumaha waardiyeyaana nasiib leenaha. Kaaraan waa shan waaxood iyo degmada. Markay ugu yartahay waxay u baahan tahay mid 10 askari, mana haysanno. Waxaan codsanaynaa marka, guddoomiye, inaan helno ciidan nagu filan baahidiisii aanna hayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waa codsanaynaa. Wixii kaleentooda horumarraana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Guddoomiyaha isaguna waa la socoyaa, riboodkana waa siinaa insha Allahu tacaala, idana waa la qabanaa. Culummadana waxaan leeyahay, waxaana dhibaayo waa ilmihii aa qur-aanka dugsiyaashiina ka fasahaaday ee duurka galay, aad og tihiin oo taqaaniin. Oo maanta shalay waxaan ka caban jirnay qoray, maanta waxaan ka cabanaynaa toorrey. Oo alxamdulillah waxaan leenahay hal daraja hoos u dhacan, sababtoo ay shalay nin qoray wato oo maxaa ka bedeli kartaa dhinaca Kaaraan la joogi jirnay. Maanta alxamdulilah shukr caalamiin, waxaasoo dhan waa ka timida Kaaraan. Maanta waxay joogtaa nin midda koollo dhuuqaayo, xashiish soo cabay, kaniina la yidhahdo xoogaa magaciisii daramadool la yidhahda cunay, taabuug mootoolo taabuug la ordaaya la dafaayo. Waxaan codsanaynaa, guddoomiye, haddii taabuug dalka laga joojin karo, dekedaa laga soo dejiyaa, guddoomiye, in nagala joojiyey taabuug, xashiishka beerihii aan la dirirno ayagana. Laakiin waxaan rabnaa hadda asagoo cabsan oo hooyadiis aqoonin oo daraagiska la sheegaya maandooriyo isticmaala. Ereyga maandooriya markuu isticmaalana maankoodiis waa doorsooma. Markuu maankiisa habartiisana ma yaqaan, adeerkiisana ma yaqaan, aayadiisana ma yaqaan. Waxa naga aan ka cabanaynana waa ilmaha gurigeena ka soo baxa. Maana hal qofoo bannaanka ka timiday oo nagu soo duusha ma jirto. Ways ognahay lixijecla waaye. Hadda waxaan u maleeyahaa sagaal carruuraha xidhan, dhallinyaro ah oo ognahay ciyaal weere inay yihiin. Waalidoontoodii aan ka hoya la'na har iyo habeen xafiisyada irda ka rogaan. Waxaan dhahnaa annagana way naga gudbeen dadkaas, eedaysanayaal waayo, mar dhow waa la xukumi doonaa. Waana ogtihiin inay ciyaal weere ahaayeen ee gaangiisa dadka dhacaayeen. Mid ka midoo waxaa ku jiro dusha ka dhaawacan, halkaasaa xabad ka gashay, dhinacaasay ay ka baxday. Wuxuu samaynayey mootow dhici rabay, nin qore wataa saarnay, xabaduu isaga fujiyey, marka meeluu kula dhacay waa laga tegey. Marka guddoomiye, waa mahadsan tahay. Codsigayna waxaan u malaynaynaa inaan rajaynayna inaad kor u qaadi doonto insha Allah, ka jawaabi doonto, waana kaaga mahad celinaynaa. Howlaha badan oo gobolka Banaadir ka furanna waa ognahay, culayso badan jirana waa ognahay, yoom Ramadaana lagu jiraa. Culammadana waa mahadsan tahay, madaxda naga sarraysana waa mahadsan tahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.